Kii wal shal saarahu. Bacthu rajiici, makaankii Rajiic leraay ciidanka lindiraay. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Alrajiic maybwa ismu mawdicin waay, makaan magaashay Rajiic leraw ciidan landiri. Uma bacatha annabiyu, nabaga diri, sala allahu calayhi wasalama, bacda Uxudin, Uxud bacdisha mayba diray bactha rajiici, makaankii Rajiic leraay ciidansha ya diri waay. Bactha ciidan meelan dira waa. Wadalika albacthu, dirawkaasoyna kaa'inun may haaday fii safarin, safar fii shaya haaday, min asanati haaday sanadii alraabicati afaraad. Wadaalika kaas oo niyow sanadka afaraad haadawna xaasilun wa haabitun, arrin jarto dhabeewu, annahu ana nabiya, liannahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabagiya bacatha nabiyu, nabaga diri, ilaa Cadala, qabiilko Cadalo leeraan diri, wa Qaarata, wa ilaa Qaarata, qabiilko Qaaro leerawan diri, bisu'aalihim, su'aalowkoodii anka diri rasuulallaahi warsadeenno sala allahu calayhi wasalama daalika albactha, dirawkaas warsadeen, dadhaniindir oo dacwada niifidiyo isdiintana deersiisa ereenna. Wadalika albacthu, dirawkaasoyna xaasilun waay. Wadalika arrinkaas, wadalika almadkuuru annahu liannahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha nabiyu, nabaga diri ciidan ya diray ilaa Cadala, qabiilko lera, walqaara, wa ila alqaarati, qabiilko Qaaro lera an diri, bisu'aalihim, bisababi su'aalihim, su'aalowkooda sababisheenka diri rasuulallaahi su'aaleen sala allahu calayhi wasalama daalika albactha, dirawkaas su'aaleen. Xiina waqtigiina su'aaleen gadimuu yo galeenno calayhi, gadimuu galeenno calayhi cala nabiy, naba korsheen galen nimankaas ciidankaas eh oo lamadaas qabiil oo min Bani Hudaylinga ku ahaadeen, waan reer Bani Hudayl aan dhaladeen meelasa kolkun yacni daandiran ciidan andiran waay. Bisababi su'aalihim, su'aalkooda sababishayeenka diri daalika albactha, dirawkaa su'aaleen, xiina waqti gadimuu calayhi ala nabiyin galeeno, wadakaruu sheegeen anna fiihim filqabiilati filqabaa'ili, qabaa'ilaas dhahdiyo bislaaman iniyay dad muslimiin yani dhah jara, dad dacwada niifidiyaw diintana deersiyo nindira eran. Fabacatha nabiyu, nabag diray, sittata nafarin, linafar yadiri, fii qowli Ibni Isxaaq saaxibu siira goolsheedinu gobsano. Wa qaala Albukhaariyuna fii saxiihi mayka golay kaanuu may haadena bacthag meedalan diri casharatan, 10 qof ahaayen waa waan 10 kalan badanyaa. Wa qaala Abulqaasim Asuhayliyu mayka golay wa haadaa qowlulbukhaariy, Bukhaari golshiya, huwa saxiixu, kano saxiiga tumungu dadka la tiri tumungahayen. Wa amara nabiyu, nabo may amiiranka dhikay sed gof haddii meelan diraw rasuul gofa amiiranka dhikaay, may amiiranka dhikay Marthad bna Abilghanawi radia allahu tacaala canhu. Marthad bin Abi Marthad Alghanawi ya yacni waa kay amiiranka dhikay waa Marthad binu Abilghanawi ya amiiranka dhikay radia allahu tacaala canhu. Wa minhum min alcasharati, 10-ka gofo meelo landiri may kumid haaday Khubayb bnu Cadiyin, Khubayb binu Cadiya kumid haaday oo Riyaadu Saalixiinka araga jirnay. Khubayb binu Cadiyin kumide. Fadahabuu latabeen nimankii qabiilyaalkii hayeen mahum macal guraa'i, gaari'iintii macaashoo labeen oo waana todobada sagaal todoba 10-ka mayli sheegay dad gaari'iin ee Qur-aanka akhriya ahaayeen xifdiisan. Falamaa kaanuu markii haadeen birajiici, bacthu Rajiic waa makaankii Rajiic markii haadeen, wahuwa Rajiicga maa un dowto lihudaylin latu ahaa gabal biika jaraano oo bilku dhaansadaayo eele leh oo Hudeyl lahayti binaaxiyati qabiilad Hudeyl insugnaatiya binaaxiyati Alxijaazi, Xijaaz dhinishena kiyaaleen, bilhad'ati, makaan hadil erawna kasugnaatiya, qadaruu buryeena bihim bilcasharatiya balankan buryen waay. Falamaa kaanuu qabiiladii oo Cadala i Gaaro leeraa i asxaabtili jiran tumunkii hayen markii haadeenoo birajiici haadeen, wahwa Rajiicga maa un lihudaylin, qabiiladii Hudeyl leto ahaa binaaxiyati Alxijaaz, Xijaaz dhinishe kiyaaluwaa, bilhada'ati, makaan hadil eraw kiyaaluwaa ye qadaruu ballan buriyeena gaaladii nimankii la jareen oo bacthag la jareen bihim bilcasharati ballankan ku baheena, wastarsakuu qayla dhaansadeenna calayhim iyo korshowa, calayhim cala alcasharati, tumunkii korsheha Hudaylan, qabiilkii Hudeyl leraan meelo degaayeen baadidii degaayeen qayla dhaansadeen. Muxamed asaabtiis anta maraayana kooya ku faa'iidaysadaw. Fa jaa'uu Hudeyl kooyen, faaxaaduu xareeyen, faaxaaduu koobaben bihim bilcasharati, tumunkii afarta gibla ku galena koobaben, faqataluu dilen caamatahum, agtarkoodiya dilen waa ey agtarahum waa tumunkii sadan badinyin oo asaabti haayan gaari'iintii oo dacwo fidyow lahandiri wal dilay jidka langali. Wastu'sira wal qafaalay minhum min alcasharati, tumunkii hesho may la qafaalay Khubayb bnu Cadiyin i wa rajulun ala qafaalay, rajulko aakharu kal wahuwa Rajulka kalena Zayd ibnu Dathinati ya leeraay. Lamadaas iyo asxaabti lakuga faalihaan kalena wal diliyu. Fadahabuu latabeena bihimaa bikhubaybin wa Zaydin a lataben sadihaayana ballankaana ka dega masantaa badaano ereena ballan haanikel ma ereena ballan gaal ballan shay maka degaano ereena sadiid wala dagaalimi haanikel wal dhamaay. Zeed iyo rajulkunga ballankii ka degeen fabaacuu mahooba ballankii ka degeenoo hafadheedono nkooyenba sadihaayana komeerayha markiiba hooba ballankii ka degeen nseedenba hadgoog iyo wedadeen iyo aahi gaansiyaalkii hadinka kiirnaaya yoogila kihirdhowi markiiba lihiri. Markaasaa kii saddexaad meerayhan usada miyaa u ballankii haka degaa masantaa badaano lasugaa hadaba hirowlani bilaaway haaw ana masin la bahaa eri mana walsa sabay ku diidiyeere asaabtay lay kadayda inta lay liidilo korma gaalma baraha eri ballankiisin ballankii kubaten kina meela ka dilan usuun lamadan kale wedadeen kolkan fabaacuu baaciyan humaa lamadii odoonba kuwaalada madaa ku yidhideena odoonga kuwaaladeena odooman waa uni lawal bimakata maka ka baaciyan makan may rooge gaaladii adiib ogaaytay Quraysh aayano ma kofaar Quraysha markaasoy oo aawteed iyo iil gabaano muslimiintuba iilan gaban dadkan haddi Khubeeb iyo rajulkan Zeed eba aawteed iyo hadileena liska saw maana hani aawteedana dilaayma aawtaadan on argoosadaana leeyinga lanjiyey gadi. Fabaacuu beeciyan humaa lamadii qof Khubeeb iyo nayuzeeda beeciyan bimaka fi Maka ka beeciyan. Wadalika albaycu beebka beecgaas kaasana bisababi maa kaana lamadaas walihaadeen sawisha kaana qatalaa dileeno min kufaari Qurayshin min yowmi Badrin ku dileen waay. Maanaha aawteed iyo haddi ku hor hadileena kuwar gabaan wal iskasay Quraysh hor dhaan lislaada jiray. Wadalika albaycu beecgaasoyna kaa'inun may haaday bisababi maagi sawishii haadi kaanaa Khubeeb iyo Zeed bahaadeen qatalaa qad qatalaa lama dilen haadeen min kufaari Qurayshin Quraysh kufaarteeda dileen min yowmi Badrin dileen haadeen ku argoosdaan uu. Fa amaa Khubaybun Khubeeb radia Allahu tacaala canhu famakatha nigaadi cindahum cinda alqowmi Quraysh agdiyo nin cindahum cinda Qurayshinga nigaadi masjuunan haalay koo li hiray la sejin sijina la geliyey xabis la geli baaliyo kiiriden. Uma ajmacuu go'aansadeena ajmacuu kulumeena liqatli Khubaybin Khubeeb dilshayan kulumeen binaanka lijeeyey wala toogadew aawkano hadda kahor dilayu. Fakharajuu labaheena bihi bikhubaybin a labaheen ila Tanciimi makaankii Tanciim leraay adna alxilli leraay meela xaramka binaanshay meelinka dhowayti meelaan labaheen liyaslabuu si nsalbiyaanoon dilan maanaa hu Khubeeb dilan liyusallibuu si dilan salbiyan hu Khubeeb dilaanoon toogadan geedan tikraariyan dilan maanaa liyusallibuu si nsalbiyaano hu usan salbiyaanoon dilan. Fasta'dana Khubaybun Khubayb edan dalabay hum alqowma qoomkii an yusalliya ini tukudaw edan kuweydiisaday rakcatayni tukudaw lama rakac lay tukuday isugaw inti indilnu aahey liyusallibuu si insalbiyaano hu Khubayb insalbiyan. Fastaadanahum ku edan dalabay an yusalliya huwa Khubayb rakcatayni tukud. Faadanuu lahu yacni waa kay masalam saas waay faadinuu edameena lahu likhubayban edameena fasallaa tukuday humaa rakcataynkii. Uma qaala Khubaybun Khubayb meeray wallaahi akdhaarday low an taquuluu isinku goolasan haadafan annama alladiigi bi ana goboday haadi jazacun argagah eyi ka goolasan haadafan lazidtu ziyaado fadiyer salaada. Wallaahi lowlaa an taquuluu ku goolasan haadafan annama alladiigi bi ana goboday haadi jazacun argagah eyi lazidtu salaada salaada sii kordhii fadiyu. Uma qaala Khubaybun Khubayb may ku goolay walastu ubaali xiina uqtaalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii wadalika fi daati alilaahi wa in yashaa yubaarik calaa awsaali shalwin mumazacin. Walastu ana mahaane ubaali inin an qaabugeelaw mahaana xiina waqtigli uqtalu ana ana lii dilaw musliman xaala kownii musliman haalan muslim hal lii dilaw nqaabugeelaw mahaana calaa ayi jambin dhini kasta kaana masracii dhiyowkay haada lilaahi ilaahay dartay dhinisheenan dhiyooba maana meel almeelin dhi diyaaran ahaa ilaahay dartis badiliin dilaw. Walastu an mahaaneeri kolley dhimasho wal dhimado faday lam waqtishay ley ka dhimaday walyan ka dhimadaw ilaahay dartis oo beto walba mangaabogalaeri. Walastu an mahaane ubaali anaana kii abugeelaw mahaana xiina waqtili uqtalu anaan lii dilaw musliman xaala kownay musliman haal muslim haal lii dilaw kiin abugeelaw mahaana calaa ayi jambin dhini kasta kaana masracii dhiyowkay haada lilaahi ilaahay dartis ana toogashadee haad meel al meelbaan dhii ilaahay dartis ay boo etwal boo oftay meew. Wadalika alqatlu dilowkaas kaasayna kaa'inun haaday fii daati ilaahi liajlillaahi ilaahay dartis haadiyo walaan liin dilawn ilaahay dartis leeto. Wadalika alqatlu dilkaas kaasana kaa'inun haaday fii daati ilaahi liajlillaahi ilaahay dartis haadiyo.
Wa in yasha huwa Ilaahay haddii doono yubaarik huwa Ilaahay barakeeye calaa awsaali shilwin jasad hubniyaal shay barakeeye shilwagaasoo mumazacin muqadacin laga gooyo haddii galantay loo gooyo luto loo gooyo Ilaahay barakeeyow. Wa in yasha huwa Ilaahay haddii doono yubaarik huwa Ilaahay barakeeye calaa awsaali awsaal maanaa hubun hubun waay waslad ba leray waslad hiliba maanaa awsaal jamac shew waslatin awsaal waslad hiliba dadka bersheeraame waslad hiliba isi maanaa yubaarak yubaarik Ilaahay barake. Wa in yasha huwa Ilaahay haddii doono yubaarik huwa Ilaahay barakeeye calaa awsaali shilwin shilwin ma jasadin waay calaa awsaali jasadin jir hubniyaalshe Ilaahay barakeeye shilwa jasadkaasoo mumazacin laga gooy. Uma wakaluu wakaaladeena bihi bikhubaybin Khubayban wakaaladeena mangan wakaaladeen mankaasoo yaxrusu waardeyaw hoo Khubayb waardeyaw inti dilenga binaankii kukutabeena lang waardeyan wakaaladeen dilen meela kukutaben. Fa jaa'a may kooyay Camru bnu Umayata Camar binu Umaya langleraw saxaabi ee wakooy oo yacni meela maraw aragi faxtamala humbaariday hu Khubeeb bikhidcatin ked leylan fii leylin humbaariday fadahaba latabay bihi bikhubaybin fadafanahu doogay waay sireediisa meeli ka aragay qaadi. Fa jaa'a Camru bnu Umaya kooy Camar bin Umaya binu Khalaf ya yacni ye kooy ay faxtamala humbaariday hu Khubeeba humbaariday yani yahay bikhidcatin dhagar si dhagar ee kede si kede ee yaka gaaday humbaariday leylan fii leylin hamiinki dadki waarday anga kedi tartiibaan qaadi humbaari fadahaba latabi bihi bikhubaybin latabi fadafana duugay hu Khubayba duugay waay. Ilaahay dartiisa Khubayb lan dilay waa ka toogasho lan dilay xabsi lan dilay. Wa ama Zayd binu Dathina lanki lamaado usun asiirka hayay saxaabiga hay fabtaaca may shiraysaday hu Zayd Safwaan bnu Umayata binu Khalaf Safwaan bin Umayata binu Khalaf lanki leeraay ye shiraysaday gaalka hay faqatala diliho Zayd binu Dathina di biabihi biqatli abihi awshay dilshay manaha Zayd binu Dathina may dilayhin Safwaan awshay Umayatu bnu Khalafa dili kolkun usunan dili waa kay ku aarsadi. Waqad qaala Abu Sufyaan Abu Sufyaan maynka goolay lahu lizayd binu Dathina mayn eray Abu Sufyaan mujrim gordhaan hay gadaal ha islaamay ayasuruka ka farax geliyey anna Muxammadan Muxammad cindanaa agdaano tudrabu la garaacaw cunuguhu Muxammad goorto laka dhowaw haahe yacni saas waay wa annaka adiina fii ahlika haadas walka dhiyay ehelka haadase Muxammad wal dilay raallika taay kajeesjeesahay maanaa lankan oo xabsan hiringa saasan leeyin us Abu Sufyaan oday makoo kolkan oo busada Sufyaan Safwaan ero lankan isku dhiyar oo dhon dhiye laakiin soo jeedintan hanjeedi hadalkan hanjeedi. Wa qaala Abu Sufyaan lahu lizayd binu Dathina may ngaray ee yasuru farax geliyey kaado Zeedow ka farax geliyey anna Muxammadan Muxammad cindanaa agdaanu tudrabu la garaacaw cunuguhu cunugu Muxammad Muxammad goortis la garaacaw wa annaka adiina fii ahlika ehelka nabadka haadaas ka farax geliyey. Faqaala Zayd bnu Dathina meeray wallaahi ka dhaarday maa yasuru ma farax geliyawnii an annii aniiba fii ahlii ehelkay ka nooladaw wa anna Muxammadanna fii makaanihi ka sugnaadaw aladii makaan huwa makaan huwa Muxammadba fiihi filmakaani ka sugunyi Madiina roogaw tusiibu asiibasahu Muxammad shawkatun guruntuudii dhibaasi Muxammad dhibaasa may farax geliyaa eri maana ano yani ehelkay ka sugnaadayo Muxammadna Madiina rooga reed gurunto hataa duraas raallama ki yeeri walkalmko dil isku dhaafa goorto laku dhawaa isku dhaafa gurunto duraasano raallama ki yeeri. Wallaahi maa yasuru ma farax geliyaw an annii aniiba fii ahlii ehelkay ka sugnaadaw wa anna Muxammadan naw Muxammadna sala allahu calayhi wasalam fii makaanihi booshay ka sugnaadaw aladii makaan huwa Muxammad fiihi filmakaani ka sugunyi reed tusiibu asiibasu Muxammad shawkatun gurun asiibas shawkadaasoo tuudii dhibaasii Muxammad dhibaasa mi farax geliyaaso eri maana. Faslun haadaa kan faasilun waay sidee usuna laka dili Zayd binu Dathina suna sidee laka diliyo lamadaas sameele laka dili hani kalena horaba lan diliyo rasuulka eedan murgoodi kolkan dadki asaabtisaayay dacwan fidi khiyaanadaas ka sameeyay eedan murgoodi mardema may raga doonna igoo nimankaas aarsadow muslimiintan bahaayaan dagaal ha ka gaado doon caaliyo gaara dagaal ha ka gaado doon maana. Bacthu faslun bacthu bi'ri Macuunatahu eelkii Bi'ri Macuuna leeraay ciidan lan diraw. Wa fii safar bilo safar haadaa kan eeye bacatha rasuulu rasuulka diray ilaa bi'ri Macuunata eelkii Bi'ri Macuuno leeraay eylan iyo andiray. Wadaalika albacthu dirawkaas kaasana may bahaaday anna Abalbaraa Abaabaraa Caamir binu Maalik leeraay almadcuwa lankuweeray Bimulaacibi alasinnati, warmaha kii ka ciyaaray leeraaya, qadima galay calaa rasuulillaahi almadiinatan galay. Fadacaa nabag weerayho bara Caamir binu Maaligan weeri ilaa dukhuuli lislaami, falam yuslim, ma islaamna, walam yabcud, maana fogaanuha. Mugo aragaana leeri ma islaamna ma galna, mana fadaw islaam ma galawna ma erna. Wa fii safarin, safar haadaa bilan safar eh, sanadkii afaraada ka jarnay, sanadkii saddexaad safar iyo bacatha nabiyu nabag diray ilaa bi'ri Macuunata aylan, bi'ri Macuuniyan diri aala nagada aylan nagadoo nagaday sidii biiru yacni bactha rajiican diraay oo kale intana dadan diri. Wadalika albacthu dirawkaas kaasana may bahaaday xaasilunkii xasal yahaaday anna Abaa Barra, lianna Abaa Barra, Abaa Barra lanka leeraw Caamir binu Maaligna magaashay lankasaay almadcuwa lanku weereeyey koofur ahaan mulaacibal asinnati waramyaalka kii ciyaaray leeraay yagadima huwa lankaas odayga ee Caamir binu Maaligan galay calaa rasuulillahi galay sala Allahu alay wasalam almadiina, madiinin seedi, baadida kutabay madiiniseedi. Fadaca nabiyu nabag ma eedanka dadaalay dadka madaxyaalka ee hoo qabiilyaalka madax horjoogyaalsho eh ini islaaman iyo may weelayo hoob islaaman qabiilka dhan rahaayan. Fadaca nabiyu nabag weeray hu Caamir binu Maaliga ilaa dukhuuli lislaamin ku weeray, falam yuslim huwa Caamir maana islaamn, walam yabcud huwa Caamir maana fogaan. Faqaala may ka goolay reediya, faqaala Caamirun, Caamir meeray: Yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, low bacadta ada dirto asxaabaka asxaabtaada ha iin dirta ilaa ahli Najdin, ahlu Najd buuralowka helshay, Maka buuralowshay helsho adan dirta, yadcuunahum an weeraan ilaa diinika an ku weeraan, la rajawtu may rajaayi faday an yujiibuuhum inay ajiibaan rajaayi fadyeeri. Yacni low bacadta asxaabaka asxaabta dirto ilaa ahli Najdin, ahlu Najdin diro lahayti, yadcuuna haal an weerayan hum ahlu Najd an weerayan ilaa diinika diinta ka fidiyaayan an diro lahayti, la rajawtu may loo horteeda laan la rajawtu may rajaayi faday an yujiibuu ini ahlu Najdi ajiiban hum asxaabaka diinta in sheegayan ajiiban rajaayi faday oo islaamka gala faden. Faqaala nabiyu naumeeray: innii ana akhaafu obsade calayhim calaa asxaabii asxaabtay korsho an obsade ahla Najdin qabiilkaas oo baadida degaan ahlu Najdin obsadew ama asxaabtii anandira dhibaatan jeysadayan. Qaala Abu Barra, Abu Barra Caamir binu Maalik meeray: anaa jaarin, anaa mujiirun, ani badbaadiye lahum liasxaabika u asxaabta ani badbaadiye iila dirow dacwi meelo ka fidiyaayana. Fabacatha nabiyu nabaga diri sala Allahu calayhi wasalama, yacni waa kay hinfaahay. Fabacatha nabiyu nabaga diri sala Allahu alay wasalam fii maagi qaala ka golayhu maagi Ibnu Isxaaq saaxiibu siira ka goli 40, 40 yadri rajulan min rajulin oo min asaxaabati, 40 qof dacwo meelo ka fidiyaayan an diri. Kan dembe hoog badan, laakiin wa fi saxiixayni may ka sugnaaday 70, 70 adiri rajulan min xadiid ba saasaay saxiixa Muslim iyo Bukhaari wariyaayan 70 ahay, 70 meeyahayan. Wa haadaa qoolkan dembe oo Bukhaari Muslim wariyaayanga huwa saxiixu, huwa qoolkan asaxiixu saxiix eh 40 mee ilaa 70 ba diireen oo saxaabi ew weliba gaari'iin ew haani horena gaari'iin ahay haana gaari'iin eh. Wa amara nabiyu nabag ciidan hoob diraw amiiranka dhikaay. Wa amara nabiyu calayhim ala 70, 70-kii mi amiiranka dhikay Almundir binu Camrin, Mundir binu Camr langleera amiiranka dhiki axada Bani Saacidata, reer Banu Saacida kooshonahay qabiilkaasan dhaladi. Wa laqabuhu Mundir binu Camr mar horen hamoodnay laqabshay mayleeraay Almucniqu liyamuuta kileraayu laqab waay mana sidoo kalena hamoodni waan laqab waha erni. Wa laqabu laqabshay mayleeraay Almucniq liyamuuta mana Almucniqu ki goortusku hiri liyamuuta sendhamadyala laqab saasee lahay radia Allahu tacaala canhu ajmaciina 70 dhammaantii ola kala hadlaada lankaas amiiran hay. Wa kaanuu sabciintan dad xul eho laha xulay oo caalimiin ee haayeen. Wa kaanuu sabciintan may haadeen min fudalaa'i almuslimiina, muslimiinta faadiliintoodii, wa min saadatihim, saadati almuslimiina, muslimiinta siidiyaalkoodii, wa quraa'ihim, quraa'i almuslimiin, muslimiinta gaari'iintoodii haadeen. Fanahadloo hingideen, fanazaluu degeen biira Macuunata, eelkii Biiru Macuuniya degeen. Wahiya Biiru Macuunada bayna ardi Bani Caamir, reer Banu Caamir arladiyo, wa bayna xarati Bani Suleym, qabiilkii Banu Suleym elaa shiidmidowsho inti lamdhati on dhexayto meelan dhexayto Biiru Macuuna lerawa. Fanahaduu hingideenna asxaabti liidunka haayeen, gaari'iinta haayeen, saadaadka haayeen, fudalaa haayeen. Fanazaluu degeena biira Macuunata degen eelkii lerahay. Wahiya Biiru Macuunada bayna ardi Bani Caamir, reer Banu Caamir arladiyo, Wa bayna xarrati Bani Sulaym, qabiilkii Bani Sulaym leeraay shiid midowsho intiin dhexaytuwaa. Markii 70kii baxeenno meelo deeren meeli dacwada lakafadi la fadaay ya uma bacasuu 70kii direena minhaa min yacni waa kay min bi'ri Macuunata waa ku direena hay Xaraam binu Milxaan iyo diren, akhaa Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym walaalshan eh, khaalu Anas ibni Maalik wadhe khaadimi nabiy sala Allahu alay wasalam. Anas binu Maalik naba khaadimshi hay abtishay yadiran Xaraam binu Milxaan yadiran bikitaabi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay wargadiisa la diran, ilaa caduwillaahi, Ilaahay odowsheen diran, Caamir binu Dufeel leeraayu. Lanko meelo baadiyadaa sukumaaye Caamir binu Dufeel leeraay ya wargadi rasuulka hadiri ya injeeyow nagaday meerena Xaraamow wargadin jey lankaas odaygaas injeey kolley unuuna fiiriyaane wali kiisuubiya wali kala fiiriyaane. Falam yandur huwa Caamirkii maaba fiirina fiihi filkitaabi, kitaabkii rasuulka sadaba munkudugneeb. Wa amara isla markii may ba amray Caamir bihi bi Xaraam binu Milxaanga amri. Faqatala may dilay rajulunga hu Xaraamkii dili larahay larabahu garaacay bixarbatin waranga riyada kukudhowi waay. Igo sidii lan fidhiyo asaabti kalan binaanka jiraano yacni wargadii hoob lanjeey bu wargadiiba ma fiirine lankoole imbaagay meeray ha siin la sheekoysadaay meeray riidlay kulku shugay riida ku dhow waran riida kuku dhow leeri. Saxaabigii oo meelo fidhilay waran riida kuku dhow yidhi. Falam yandur ma fiirine fiihi fii Caamirin, Caamir ma fiihi fi lkitaabi ma fiirin. Wa amara Caamirun, Caamir ma amray bihi biqatlihi Xaraam binu Milxaan oo diblomaaska hay wargadi wedi dilowshay amri lan diblomaasena mal dili jarna. Faqatala may dilay hu Xaraam binu Milxaan rajulun adili saka dili laraba huwa rajulka garaacay hu Xaraama bixarbatin waran iya ka garaacay. Falamaa kharaja damu dhiiggii markii bahi oo dhiigshay aragay warankii lakadhowi dhiiggii aragi ya qaala Xaraam binu Milxaan may ka golay fusto warabbi lkacba. Macruufa xadiisdankii akhrisidii kasay ahay yani argagah ii ooytan ii maleeha intii warankii kadhiib haddii ogaadi alxamdulilah waari anodu walaan weydiyaa Ilaahay dartiisan dhimad leehayti. Fustu liibani warabbi shahaadati maanah fustu liibanay bishahaadati shahiidnimaka liibani warabbilkacbati kacbada rabbi sheeka dhaarday saari sidii Ameerika dhamadi. Markii sida eto dadki kale giroogen haddana dad kale angayliisadi Caamirkii dhibka lahay. Wastanfara caduwullaahi Ilaahay odowshay ya qayla dhaansaday bahow dalabay Caamirun ah Bani Caamir ye qayla dhaansaday ilaa qitaalil baaqiina haan kale 70kii hayri baaqishonan ila la dagaalam qabiilkii meelo degaay kooy dhawaari Muhammad iyo saabtis muslimiintii anturogaanaha kooy ku aarsada ku faa'iidaysada. Falam yujiibuu ma ajiibna Bani Caamir hu Caamir bin Dufeelkii man ajiibna liajli jawaari Abi Barraa, Abi Barraa migantis daraaddeedi. Lankaas unun qabiilkan eho Abubarraa ee Abaabarraa ma iraani hodhay Caamir binu Maalik almadcuwu bimulaacibilmaha lankaasa migantiska jaran dadkan usi wadada ma dhawaano erengun lankaana lanshay ma dhawaano. Wastanfara may baa yacni waa kayhan gurmad dalabay istanfara istinfaar dalabay maanaa bahow dalabay caduwullahi Ilaahay odowshay Caamirun ah iyo bahow dalabay Bani Caamirin reer Banu Caamira ku bahow dalabay ilaa qitaalil baaqina baaqinti la dagaalamo sheegu. Falam yujiibuu man ajiibne nimankii yohaay hu Caamir yani ahay Caamir binu Caamir ahay hu Caamirkii man ajiibne Caamir binu Dufeelkii diiden waay liajli jawaari Abilbaraa Abibara megantis daraaddeedi nimankan ha megan geliyey rasuulka kuwadi daraadiye. Fastanfara huwa Caamir binu Dufeel mujrimkii hay haddana bahow dalabay Bani Saliim Sulaymin qabiiladii Banu Sulaym yoona megangayliysaday kooyi Muxamed ee saabtis dhawaaw. Faajabad may ajiibtay hu Caamir binu Dufeelkii Cusayatu qabiilo leraw wa Riclun qabiilo leraw wadakwaanu qabiilo lerawha sadiidaas qabiilan ajiibena. Faaxaaduu koobaben biasxaabi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulsha saabtis oo toddobaatumeeye ee koobabeena. Faqaataluu la dagaalameena xataa qataluu ilaa dilan can aakhirihim aakhiril asxaabi waa asxaabtii 70ka hayankiinka dambo ilaa yo diran radia Allaahu tacaala canhum ilaa Kacba bna Zeed, Kacb binu Zeed fokodi ma haliinkaas besee ku fokodi. Kacb binu Zeed kaasoo min Bani Najaar ansaar ahoo reer Banu Najaar haay kaas fokodi ma saka fokodi isun hooba suryi wal dili faday isun.
Fa innahu inna Kacab, Kacabkaasoy urtutha wal haqaaday min bayni alqatlaa, kuwa la dhammaay dhahdiyo laa ku qaadiyo. Dadkii la dhammaay dhahdiyo jiifidii dhaawacsanaay, dhahdiyo jiifidii lan sakaraa lan la dili haan la dililay laku xisaabi wal ku tabi Ilaahay waqtishee dhamanaayay. Markii dembi yacni waa kay daawaysaday hin nooladii, facaasha nooladii xataa qutila yowma alkhandaq usuun waqtishay waa. Intaasaan taas ku dhimanayti usun. Yowma alkhandaq ye usuuna la diliyu. Fa innahu inna Kacab binu Zayd, Kacab binu Zayd oo min Bani Najaar ee urtutha wal qaadi. Waahay garbo laa ku galay wal haqaadi maanaa, urtutha wal haqaadi, ukhida wal haqaadi. Min bayni alqatlaa, 70kii la dhammaay lamdhatiyo laa ku qaaday dhimasho lanku tabay hinjiisahay. Hindhoo isku goboday wal dhimidiya isku waali bes wal ku tabi waa. Facaasha nooladii markii dembi usun waqtishay lay dhammaysadii shahiidnimadii gornaytin higa ka helay. Xataa qutila ilaa la dilo yowma alkhandaqi dhufeeska maalintiis waay. He dhufeeska maalintiis maanaha, si loogi dhufeeska ninka hoy doonay maalintiis dagaal wiin ee saasa madhiina may waali gaaladii 10,000 ciidan ay haayeen si han dareereen dhufeeskan lay ku horkooy oo la godi lay ku horkooy meelay surumeen. Reed may jaray wal tuurtuur eho gamuun iska tutuuri ya jari gamuunkaasa ka dhamadi reews. Ma dagaal toose foolku foole madhiina Khandaq. Wahazama alaxzaaba waxdahu tileraayo. Ilaahay lay jibiyey godoomen le gaalada obsila Ilaahay kariday. Wal yoonfiladaani dhufeeskan lay ku horkooy si dareeren Madiina galaa Muhammad ee saabtis dhamaaya lahay. Laakiin magaaladii dhufees la kogodi. Bes meel lay ku godoomen. Wa kaana Camru bnu Umayata Allamariyu walmundir binu Muxamed binu Cuqbata wa may ka sugnaadena fii sarxi lmuslimiina, muslimiinta foofsho iya ka sugnaadeen. Camar binu Umayigii hodhay Allamariyi reer Bani Lamiir lang nisbay, iyo walmundir binu Muxamed binu Cuqba langleeraa may haadena fii sarxa almuslimiina, muslimiinta foofsho ka sugnaadeen. Madiina gaali meelka gaalis meelka daajiyaa roogena jilay meelka haayeen. Kolkun yani lankii la dili kolkun dadka la dhammaay ay sheegayu maana. Fara'ayaa lamadii ma ergeena addayra shimbir oo taxuumu wareegadaasoo calaa mawdicil waqacati dirirta mawdacisha ka wareegadaasoo argeen. Gabal dheer geedo baadiyada wala argay. Shimbirtan oo meelo ka wareegadaasoo ya argeen. Fara'ayaa argeena addayra shimbir argeen taxuumu haal wareegadaas hiya deerta calaa mawdicil waqcati dirirta mawdacisha ka wareegadaas. Fanazala almundir binu Muxamed, Mundir binu Muxamed ya degi. Haadaa kan ewa degi. Faqaatala almushrikiina, mushrikiinta meelo roogeen la degaal, xataa qutila huwa iwa asxaabihi usun. Mundir binu Muxamed i dadla jar ya gaaladii saas walweelenga la degaalamin. He dad yarre haayna walku tambadi. Faqaatala huwa Mundir iyo asxaabtisba almushrikiina la degaalami xataa qutila ilaa huwa Mundirkii la dilo maca asxaabii la dilo waay. Wa usira may la gafaalay Camru bnu Umayatana gafaala lan wedadi. Falamaa akhbara markii sheegay Camarkaas, falamaa akhbara Camrun markii sheegay annahu anna Camarba min Mudar, min qabiilati Mudar, Mudar qabiiladeed ini ku mid eyi sheegadi, yee jaza Caamirun, Caamir binu Dufeelkii mujrimka hayay, diblomaskii Xaraam binu Milxaan hal dilo eraay, i dadkan oo neew dhammaashadii oo sababan waali. Ahi jaza huwa, jaza Caamirun, Caamir gooyay naasiyatahu, naasiyata Camar bin Umaya. Camar bin Umaya foodisa gooyday, madaga ku hiiriday oddoonkay weeri maana. Jaahiliinta may sameeyeen qofkun hoob qabiilkan lanko lakugobado, dagaal lakugobado, madaga laku hiiride bes oddoonkay waliley maana. Soo galijeeyey wal gadadee oddoonga nagade qofka. Qabiilkii shay magnagada oo dadimar dembe la furdo misu sulwaraw maahin. Admadaa ku hiiriday oddoonga kuwaaladi. Wa actaqa hurooyay. Ho Camarkii ba oddoon inti kuwaaladi hurooy fii maagi zucima li sheegi. Can raqabatin oddoomay oo kaanat calaa ummi aadis kor ku saarnayti an hurooy. Aadayba oddoomay tolkilaha ay huraa etaari. Aaday kin hurooy maana. Camarkiya la hurooyahay. Manaha oddoon oo yani saaso maana. Kol iyo inkasto yo gaalahayen lalagaba. Waxyaalo wal yar ee may ka dambooyey Nabiyullaahi Ibraahim diintis, Nabi Ismaaciil diintitis laha ku deeri yar. Ini oddoon la hurooyo kor samafal ey, Kacbad ini la dawaafaw. Waxyaalo oo cibaade hooyo markaas ya sameeyeen isku jarta, yoo gaalahayen lalagaba. Oo nabi iyo laha ku deeri. Laakiin wal ku ansaxaw ma lahayne, cibaadana ma hayne. Cibaada bishardi ini lanka tawxiida Ilaahay waaxidnima gersinyaa cibaadadiisa ansaxaase. Kolkun hurooy aadee kafaara laka lahayo doomay, doomay laka lahayo doomeen hurooyu. Hay wa actaqa hurooyay ho.
Ahay may hureeyahay lankin leeraw Mundir ma ee may faday yani Camar dheh huwa Camarkiya huroy fii maagi zucima wad weliba walaka jare khilaafa jare fii maagi zucima li sheegiye huroy can raqabatin oddoomay kaanat iraqabatu oddoomay taatay calaa ummihi ummi Caamir, Caamir bin Dufeel aadis oddoomay lakalahaayay huroymaan laku fadaay oddoommayteena huroytiya laku fadaay yan huroy waay bes hoobu rukwari. Warajaca Camru bnu Umayata nagadi. Falamaa kaana Camrun markii haaday bilqarqarati makaan qarqara leeraw markiseedi min sadri qanaatin, yacni waa kay sadru qanaad, yacni markii qarqara meeleeraw seedii nazala degay fii dillin hoosko iyo degi waay. Falamaa kaana Caamirun, Caamir markii haaday bilqarqarati makaanko qarqara leeraw markii haaday min sadri qanaatin makaanko sunu sadru qanaad leeraw kumid eh makaan sadru qanaad leeraw qarqara makaan leeraw ay markiseedi isma makaan lamada meelood ya nazala huwa Camar degi fii dillin hoosko geedka hoos yeesku degi. Wayajii'u may kooyana rajulaani lam rajul oo min bani Kilaabin reer Banu Kilaaban dhaladeen iyo kooyen Zayd binu Xaaritha Alkalbiy qabiilkii leeraa in dhaladahay. Wayajii'u rajulaani lam rajul iyo kooyen min bani Lkilaab kumid eh waqiila min bani Sulaymin kumid eh kooyen. Fanazalaa la degeena hooska layla fiirsaday macahu maca Camar bin Umayata oo muslim ee lamadagna gaalayinga la degen. Falamaa wal hunduray kolkun dad geed hoosis dehergalawlayo ahaa dad socotaal ee laylinas aragahay hadda. Falamaa naamaa lamadii markii hunduren yaqatala fataka geedda dilay Camrun Camar dilay bihimaa lamadii ya dilay lamadii meelo jiifen hunduriba hunduren baragi gaalalay maha seeftisay qaaday kawkawlaysi lamadiiba dilay waa jiifkaba maakukane dhulka la deeri. Falamaa naamaa markii hundurenga fataka yani dili waay bihimaa lamadii dilay Camrun Camar iyo keda ka dilay. Fatak maanamay ledhay keda dil geeda dilna wala maana fataka Camrun Camar keda dilay bihimaa lamadii keda ka dilay. Walhaal huwa Camarni yaraa aragaw annahu anna Camar ba qad asaaba ileen asaabtisa laha dhamaaye qad asaaba ini asiibay thaaran aar asiibay min asaabi asaabtis aarka goosadiisoo aragaw hadda gaal muslimiintiisa asaabtis ahayn malaha dhamayne anin lamadan gaaladeen aarsadee leey lamadiisa gidilay. Walhaal huwa Camarni yaraa aragaw annahu anna Camar qad asaaba ini asiibay thaaran aar goosado asiibay min asaabi asaabtisa shay aar goosado asiibay inis aragaw. Wa idan isla markii waa bahoob la fiiriyey reedlangnagadi macahumaa maca rajulayni lamada rajul macasho cahdun ballan bahaadi min rasuulillaahi ba ballan kala jaran ini lantaabadaana sala allahu calayhi wasalam. Lam yashcur Camrungna ma dareegne bihi bilcahdi makuwarqabne ma ogayn lam yaclam waaye dareen magoosku dhaafa mab ogayneeb lam yashcur maanaa dareenga lere laakiin marmar cilmi laka fasiraadii cilmi waaye. Wa idan macahumaa lamadii macasho cahdun ballan ahaadi min rasuulillaahi ballan kala jaran ini lantaabadaan iyo gaale in lantaabadaan rasuul ballan kala jaran laakiin lam yashcur Camrun Camar ma ogaana lam yaclam ma ogaana bihi bilcahdi. Falamaa qadima huwa Camar marki galiya ukhbira rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheelan sheegi bimaa walaagi facala Camru bnu Umayata Camar binu Umayata walifali lamadaas qof gaalada hadili oo rasuulkana ballan kala jalanga lan sheegi. He kolkun usuna kadi ka dili makuwargabna maahin ma dili fadadi rasuul ballanka jalan ogaada fadi ilaan gaalka aragdo dillay mee hoob gaal muslimiinta liishi heliis la qabo oo hadda ballan kala jar maltaabadaw rasuul markii arranti lin sheegi oo usuna gefan dili ya gaala nabiyuna umay ka gooley laqad qatalta qatiilayni la addaynahumaa saarireed laqad qatalta dilay qatiilayni lama la dila waa dili la addayanna ana gududay oo gududay dii dhiibay humaa lamadaas diidiyo dhiibay mana diidiyo ini ana dhiiba kor oo saaran may wali heshiisa kala jarnin gaala bahayan lan gaalada haddii muslimiinta ballan kala jaraan la dila dii la dii la siya dadkaas ballan la kala jarayo laakiin ahlu harb hoobeyin wal mal siyaw hadil waay markaas. Laqad qatalta dilay Camar bin Umayow qatilayni lama dil lama qof ya dilli oo lan dili lahayn laadayanna ana dii dhiibay oo dii dhiibay humaa lamadaas diidii ani dhiibay ani la oofade ani gudew gaaladaas leen balaan kala jarnayo hadda harba manoo dhaxaynaw dhansho ani dii dhiibay lamadii ow diida gaalka la dilawno 50 halaad oo kale waa ahaa nisfu diyati lmuslimi lanka muslimka diidiis boqolahaytinasiya 50 ew hoob ahlu kitaabeen ayin. Wa kaana haadaa Kan may bahaaday sababa ghazwati Bani Nudeer ahaaday, kamaa warada sidii haada kan ororay fi Saxiixi Albukhaari ororay. Ghazwadan oo ghazwatu Banu Nadiir leeraw sababshe kan ahaay. Wa kaana haada alqatlu leh, dilkan kan eh, ya sababa ghazwati Bani Nadiir, reer Banu Nadiir duulimaadkooda sababshe ahaaday, kamaa sidii warada haada kan ororay fi saxiix, saxiifiishe ororay. Macnaha sababta oo ghazwatu Banu Nadiir indhiidiba sababkan oo sababka may usanin sheenaw. Sababka may haytay, yacni lamadan qof diidiyo ya la aruuriyaay, rasuulka aruuriyaay. Nimankan Banu Nadiir leerawna muslimiintu ah oo gaali yahuudahayana Madiine dhinishee degaayan. Sed qabiila Madiine degaasay, Banu Nadiir i Banu Qaynuqaac i Banu Qurayd yahayan. Banu Qaynuqaac waab hore ballanqaxi maha sheegne. Sadiidan ghazawaadka wawiinba bacdishoba yahuudda walqaxiyaay. Uxud ghaswadeeda markii Beder dhe, Bedera dhiidi. Beder ghaswadiya markii dhiiday, rasuulkii asaabtisa godoomen, yahuudahan yaraayan Muhammad hoobus odayaalkii Maka oonayo ha odayaal ha dhamaayo boho usu unu yoning maleya ubo usin yaal yaraayan. Markaas weerar la ka qaaday oo dhan la gaxiyaayo. Tangniyeena bacda Uxuda dhihaytiyeen. Uxud hadda maa moodne. Uxud bacdisha haddana nimankan. Lamadan markii la diliya kolkun ballanga la kala jari Banu Nadiir. Rasuulka bahay inseedi meerayha, ballan manin dhexayne haa, Madiina isla difaacneen. Hoo wal dii ee la sheegon isla gudneen ma hayne haa, diidiya lama qofa kedin lahandilayhan gaalada ee dii loo fadahay diidaasa wal taakulo la siin fadahay usin. Ilan balan banin dhaxay isaas bahayte. Dhiig isla gudaan bal isla oghaay. Bes meela fedheesiyeena odayaalkii meerena kiintaladaana intanin fedhow. Markaasa yacni waa kay masalan ba hayse weeleen hortaan bayaa la fiiri. Balankiya ku beeng nin fedhowti mee rasuulka dilshe iska dayen wal ogaadi reed. Faslun. Ghazwatu Bani Nadiir, yahuudi Banu Nadiir dharaay ghaswadeedii, haadaa maxalluhu wa mabxathuhu. Wanahada Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshee hingiday, binafsihi, nafsi rasuuli, rasuulka naftiisa, alkariimati wanaagsan aytee lihingiday, ilaa Bani Nadiir, yahuudi Banu Nadiir inti ka hingidi. Liyastaciina annabiyu, nabag ini kaalmaysado, calaa daynika, lamadaas korsho, alqatiilayni la dili in kaalmaysado, limaa baynahu bayna annabiyi wa baynahum bayna Bani Nadiir dhatiyo, walihaadi darteed oo min alxalafi, yacni waa ka isdhaarsado way. Kaalmadaasa miilanka bahi, maanaa diidaasa la gudulo fadaayo. Dii gudow, wal ha dhiibow isin. Ballan manin dhexayne haa. Wanahada Rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshee, binafsi lihingidi naftaasoo alkariimati ilaa Bani Nadiir an lihingidi, liyastaciina annabiyu, nabo si kaalmanku dalbado, calaa daynika, calaa haadayni layu, lamadan korsho markhaata, yacni kaalmahan ku dalab, alqatiilayni la dilaayay gaalada haayeen ballanka la jaran diidaasa la gudul fadaayo. Limaagi daraaddeed yenki hingidi nahada Rasuulullaahi hingidi ilaa Bani Nadiir maynki hingiday lima ma ladiigi darteed baynahu bayna annabiy wa baynahum bayna Bani Nadiir dhadiyo hadayo min alxilfi isdhaarsado oo isla dhaarsado ee macnaha. Faqaaluu meereena nimankii Banu Nadiir haayeno rasuulka xilfo kala jarano rasuulka sheegadeen min alxilfi sheegad eho sheegadeen. Faqaaluu meereen nacam haa faylataa diida kiila gudaanu. Hataladaana reed inta nin fidhow. Wa jalasa nabiyu nabag fadheedii sala allahu calayhi wasalama huwa nabaga wa Abubakar wa Cumar wa Caliyun wa daa'ifatun jamaaca min asxaabi nabiyi radia allahu tacaala canhu. Rasuulka asxaabtiisa eme fadheedeen taxta jidaarin derbigo hoos jey oo lahum libani Nadiir leyin. Godalkan nin fadheedaa ler hooskan nin fadheedaw. Fajtamacuu Banu Nadiirti baheen odayaalkii kulumeena fii maa baynahum dhahdiyo sir eh si sir eh waa kulumeena waqaaluu meereena man rajulun rajul aawe geek Muhammad fursada ninka jare xaafadaano rooge ku faa'iidaysadaana eren khasaariyo ogdaa ku socotee maanaha. Idaa araada allaahu shay-an haya asbaabahu tiyu. Ilaahay shay haddii doono asbaaban diyaariye. Sababtii oo laka helaaga fadi yahuudiba inta ka dhayahay. Ixsaankii lansuubi ballankii Madiina isku rooga masan haysana dhiig isla gudneen wadanka wadanka minhaadoy leeri ya ballankii ku bahaan khiyaani sameeya. Wa qaaluu meereen man rajulun rajul aaway rajulkaasoo yulqii huwa rajulka ridow bihaadihi raxaa shiid maraagan kan e ki ridow calaa Muhammadin Muhammad korhan ku ridow aaway faqatala huwa manka dilaw Muhammad dilaw waa keeren.
Man rajulun rajul aaway rajulkaasoo yulqii ridaayo bihaadihi tanti arraxaa shiid maraaganka ridaw calaa Muxammadin Muxammad korhanku ridaw madaga dileegan korsheyntii kor korhanku ridaw aawe fayaktulu huwa manka dilaw Muxammad dilaw. Fantadaba may ajiibay lidaalika alqatli dilkaas mayn ajiibay Camru bnu Jixaashin lankoleerawa lacanahu Allaahu tacaala yahuude alla lacnada eh Camar binu Jixaash ani saasa weelew hee ha weele markiyo leyin macnaha iraadatullaahi fawqa kulli iraadatin waha doonos kasta doonasta Ilaahay ku sarayt yomay doonan ini Ilaahay rasuulshay dilan Ilaahayna hee waahay wallaahu yacsimuka min annaasi ba hore langari ma dili koran rasuulka lan banu aadan ma dili koro Ilaahay koo badbaadiyay oo ballanqaad hore lan sii rasuulka si kasta gaalan dhagal moobsadaan ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmudalib gaala dhatiyo soo rogti lahayo. Wa aclama Allaahu Ilaahay ogaahiyey rasuulahu rasuulallaahi ba ogaahi bimaa wa ogaahi hamuu yahuudun Banu Nadiir hemiyen bimaa hemiyen ahay isla markiiba Jibriil kooy Muxamed mihiidii ahaa kukaaleer inta maana laakiin taladii si dhaqsee mood bes rasuulka sala Allahu calayhi wasalama walyar dadki asaabtis meelu roogan mayn sheegne behe dhongmeerne lan haaji guda oo kale maskuinjeel oo kale la iska dhiki bahi tartiib tartiib geedo birkaasoo ku mari horreyn bahi reed maana asxaabtina yoona ogaadena rasuulku boo walaa hannagadawba waayeen yoona behen lay reed haahay. Wa aclama Allaahu Ilaahay ogaahi rasuulahu rasuulallaahi ogaahi bimaa walaagi hamuu yahuude miyen bii maag hemiyen. Fanahada nabiyu nabiga hingidi sala Allahu calayhi wasalam min waqtihi isla waqtishay rasuulka hingidi min bayni asxaabihi asxaabi nabiy nabaga asxaabtis dhatiyo hingidi falam yatanaaha nabag miyoolowna dhata masurugna duuna almadiinati Madiina sokadeew xaafadoo goonay Madiina binaanshay ahaytee kutabi idislen bahi maana Madiina lay galiyo. Wa jaa'a may onayow kooyay man yakooy akhbara huwa manka khabray annahu anna man baraa aragay huwa nabiy aragay daakhilan haal fii xidaani almadiina wah inta fadhiidana waa khiyaartay Abubakar seetin haawu rasuulka he xaafida Madiine galaayar xaafido Madiine ba galiba xaafidoo sheen haka aragiyo shiina taasku fadhiidan markaasay yaabla naga tahay sidii ka bahanyoon. Wa jaa'a may kooyay man yakooy akhbara khabray annahu anna man bara'aa huwa manka aragay huwa nabiy aragay sala Allahu alayhi wasalam daakhilan haal naba galaw fii xiidaani almadiinati Madiina boodadse galaw waay rasuulka Madiina boodse galay bahay inta fadhiidan bes foobsaleri. Faqaama Abubakar i waman aqumen macahu ma Abibakar asaabti dhon fatabacuu rahen u rasuulka rahen fa akhbaraa hooban seedi may rasuul Allah mayka daari bahena mana erne habati la sadee waa walmaku wargabtangu waxya idegi nimankii ballankiya buriyeenana dilkee iska dayen saas daraaddeedii kolkun weerar bala ka qaaday yoon waa kowal Ilaahay doonay hadhii. Fa akhbara nabiyu nabo an khabray hum asaabti an khabri bimaa walaagi aclama Allaahu Ilaahay ogaahiyey huwa nabiya nabag ogaahiyey min amri yahuuda yahuud amarsha ee waan khabri fanadaba annaasa dadkii an weeri ilaa qitaalihim aan ku weerihum. Fa akhbara nabiyu nabo an khabri hum yooyan khabri bimaa walaagi an khabri aclama Allaahu Ilaahay ogaahiyey huwa nabiya ogaahi oo min amri yahuuda yahuud arrantiya eh. Fanadaba nabiyu nabag weeri annaasa dadkan weeri ilaa qitaalihim la dagaalamowkoodii an ku weeri. Fakharaja nabiyu nabaga bahi wastacmalana dadkii an weeri reer Madiin mihiidina aha saluuriya maana. Wastacmala nabiyu yani fanadaba nabiyu annaasa an weeri ilaa qitaalihim qitaali Bani Nadiir yahuuda la dagaalamaha baha. Fakharaja nabiyu bahi wastacmala nabiyu nab caamilan kadhiki cala almadiinati ibna Ummi Maktuum muadinkii indhoolkaay ibna Cabdullahi ibn Maktuum. Wadalika alkhuruuju bahowkaas kaase kaa'inu may haaday fii rabiici alawal bilmawludi haadi bilan haddaka jarno haadi. Faxaasara nabiyu nabaga shiray hum Banu Nadiira shiray sitta layaalin lihamin yashri minhu min arabiici lay kumida bilan bilmawlud litahamin kumida shiri korsho fidhi. Waxiinaidin waqtigaasaa xurimat alkhamru khamrana la xarimiy waay khamro hordhaambinaa wayta islaamka welishay gadaal markaasa la xarimiyo. Kadaa sadatan yadakara may sheegay hu alqowla qoolkan kan eh Ibnu Xasmin iyo sheegi. Walam ara anam aragnahu qoolkan man aragne ley Ibnu Kathiir ligayrihi keyrshey man aragna lankel man aragna waa lankan oonayow Ibnu Xasma ma lankala sheegow man aragna saleyu riwaayadan usi sadan weriyo waana sadale ay sheegay jaran siirooyin kalan waa. Wadasa Cabdullaahi ibnu Abi Salool wa asxaabuhu ha garguurideen Banu Nadiira rasuulka shiray ha sidii geerad Banu Qaynuqaac la weelay ya la weela lafadaha ya boho dheegi ha gargudi shama geerad nuus leeyahay ogdaadiib. Banu Qaynuqaacna lankan gayliyaa yayhay kan leeyahay dad ana macnaha yacni carabi ajam oo difaaca jareen geey hamiin yah Muxamed maalintoo dilaase indhih usguraay macnaha yahuudaan dooday haddana yahuudiyaan dooday waa markas ilaan gaala hoos ku eyi yahuuda baa la hariiri. Wadasa Cabdullaahi bin Ubay, Cabdullaahi bin Ubay ye yacni waa kay masalan ba aahe ye ngarguuriday ibnu Saloola dogdi Saloolo leeraay ariishan e Ubay aawshay Saloolo naadiswa. Wadasa Cabdullaahi angarguuridi i wa asxaabu Cabdullahi, Cabdullaahi ra'iisu lmunaafiqiin iyo asxaabtiis min almunaafiqiin ee angarguurideen ilaa Bani Nadiir, yahuudi Banu Nadiir hamiingan dheelmadeen angarguuride nseeden oo may leeyin anaa ana macakum, ana macagin ahaw, nuqaatilu macakum asin la dagaalamaan, wain ukhrijtum haddii lisin biyona kharajnaa bahaanay macakum waay. Oo markii dam Ilaahay ba aayad haka deji maanaa laa yakhrujuuna tan Ilaahay anaa ana macakum isin macagin ahaa isin siina jarari nuqaatil naxnu ena munaafiqiinta ena dagaalamaanay macakum asin la dagaalamaan Muxamed iyo saabtida siina dhowaan gaalnimadiis fiiri yahuudiya san leeyi. Wain ukhrijtum haddii lisin biyo magaalada sin kugaxiyon kharajnaa macakum macagin asin la gahaaneeri maanaa. Nimankii hoobsada leeri rungaan malayen yahuudi Banu Nadiir. Fakhtara may kedamay ulaa'ika kuwaas yahuude kedameen bi haada alqowli qoolkan oo Cabdullaahi bin Ubay kala hadli iyo ka kadameena. Fataxasanuu dhufeesa waaldhadaana fii aadaamihim dhufeesyaalkoodii wuwin dhahdiyo dhufeeska dhekadeen. Fataxasanuu dhufeesa waaldhadeen fii aadaamihim dhufeesyaalkooda dhahdiis iyo dhufeeska waaldhadeen. Faamara nabiyu nabag amri sala allahu calayhi wasalam biqadci nakhiilihim timirtooda gooyowkoodii amri wa biixraaqi nakhiili timirta gubowkeeda amri. Fasa'aluu rasuulallaahi ya su'aaleen an yajliyahum inay gaxiyo wayaxqina dimaahum dhiigooda ndhooro calaa anna lahum yoolahaadeen maa xamalad ibiluhum geeliyo walihum baaraw hayra silaaxihum maahin. Faajaba rasuuluhum yoog yajib ilaa daalika fataxamala akaabiruhum odayaalkood iyo humbaardeen ka Xuyay ibni Akhdab wasalaam bin Abi Xuqeeq oo kale biahlihim al humbaardeen wa amwaalihim ilaa Khaybaraan beengu. Fadaanad may khuduucday lahum yo lahaantoodii wadahaba daa'ifatu minhum ila Shaami an been walam yaslam minhum mabadbaadna ma islaamna ilaa rajulaani lam rajul maa wahumaa labada rajuleen Abuu Sacdin binu Wahbin wa Yaamiin binu Camrin binu Kacab lamadaas ma lamadaasaa islaameen waay. Fakhtara may kadshoomena ulaa'ika kuwaas yahuude bi haada alqowli ka kadshoomeen. Fataxasanuu dhufeesa weeldhadeen fii aadaamihim dhufeesyaalkooda dhahdood iyo dhufeeska dhekadeena isdifaaceen dhufeesyaa galeen ngurisho iyo walaasho galadeen. Faamara nabiyu nabag amri sala allahu calayhi wasalam biqadci nakhiilihim beero badan ameerika lahayna timirtii hol shafoy timirantaana sina la sugaayey haddaha wiinatay miraha bilawtal shafoy iyada dhibangata markaas baa yacni waa kay obsadeen. Faamara nabiyu nabag amri biqadci nakhiilihim timirtooda gooyowkoodii amray wa ixraaqi nakhiili timirta gurowshe geedo la gooyo saas geeda aho ma binaa wada fane laakiin daruuri meel kale laku galo luwaay lamaadoo geesta diido geed boob laha gooy aragen ba. Fasaaluu su'aalena bes walsinkoo yareen rasuulallaahi su'aalen sala allahu alayhi wasalam an yujliya huwa nabag ini gaxiyohum yo gaxi wayaxqina nabiyu nabag ndhooro dimaahum dhiigsho ndhooro dhiigan ii naftaan iyo ulaadan leynin badbaadi naftaano labahaan wali beeray sinsingu tabaaneeren calaa anna lahum shardayo leyin lahum libani Nadiir leyin shardishe maa walaagi xamalad ibilum geeliyo gaadowha yukharibuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniina tan ilaah ere suuratu Nadiir ba suuratu Banu Nadiir ba lere suuratu Lcashri yollay ku sheekoyaas. Markaasa mindiliyaalkiisho ay yadaal muslimiinta ka intifaacnee mindiligiisadan dhisinya qudubka hoose laku siibe yacni kharibow nagdeen yo naftiyo kharibow yukharibuuna buyuutahum bayna aydihim tan ilaahay leyin ahi calaa anna lahum leyin maa xamalat ibilum hayra silaaxihum ma gaadaan ereng inta kale. Faajaba rasuulullahi ajiibihum yo ilaa hob magaalo ninku tabasan bahaw ilaa dalika alamri amarkaasaan ajiibiyo. Fataxamala akaabiruhum akaabiru Banu Nadiir reer Banu Nadiir odayaalshoo humbaarideen ka Yaxya bna Akhdab, Yaxya binu Akhdab oo yahuudi Banu Nadiir amiirsho haayey adkasaas ariitis rasuulka guursadaay Safiya bintu Xuyay binu Akhdab maha iwa Salaam bin Abi Xuqeeq lamadaas ya yacni humbaarideen biahlihim ehelsho iwa biamwaalihim maalshoo qaadeena ilaa Khaybaraan humbaarideen yahuudi Khaybarin seeden araga doogna insha Allahu Khaybaro oo weerarka qaadaw oo safiidhon hatamil yacni lah kugabado doon us oo Yaxya kan oo yahuudkan ahoo Xuyay binu Akhdab sayidu Banu Nadiir haddana Sidii la indhib badanya haddana may seeda doon soo Banu Quraydata lila dila arago doon, haddan meelo laka dila doon meelo saldhig waaldhadii Yahuudda soo Khaybara insaadii hadda horta. Fadaanat yacni khuluucday hiya Banu Nadiirtii khuluucday lahum lilmuslimiina, muslimiintan galantan galayn khuluucdiyo beerogii Banu Nadiir ahayn dhow muslimiinta. Fadaanat hiya Banu Nadiir khuluucday lahum lilmuslimiina khuluucday inis dhiibti waa. Wadhabat daa'ifatun daa'ifa min Bani Nadiir kumide taben minhu min Bani Nadiir kumide taben ilaa Shaami an behen walam yuslim islaamna Shaam an behen iyon meela udurka dhiyay meela ka dhamaadeen alere sidan badanyin Yahuudi. Walam yuslim islaamna Shaamta maanaa meelan hadda Yahuudi degahay tiray jeed maanaa Falastiin dhiniyaalshee meelo an behen waa Yahuuda horta meelo rogday meelaha ka darsameen. Walam yuslim islaamna minhu min Bani Nadiir ilaa rajulaani ma wahumaa laba rajul Abu Sacd bin Wahab lanklera wa Yaamiin bin Camr bni Kacbin. Wa kaana huwa Yaamiinkan kan ay may haaday qad jacala ini weeliyahaadi liman qatala lankii dilo ibna cammihi adeershay onogshay Camra bna Jixaashin juclan ijaaran weeliyahaadi wa Camar binu Jixaash kasaase kii haddaha moodani le rasuulka oo shiid maraag hanqaadaay madanka dhowe eraay usugiilay maana mansuurtoone laakiin wal ogaadi markii dem. Wa kaana huwa Yaamiin may haaday qad jacala ini weeliyahaadi liman qof qatala dila ibna cammihi adeershay onogshay dili Camra bna Jixaashin Camar binu Jixaashe juclan ijaaran weeliyahaadi lamaa kaana qad hama bihi min alfatki birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faxraza amwaalahumaa kooyen waqasama rasuulallaahi amwaala Bani Nadiir. Wa kaana huwa Yaamiinka may haaday qad jacala ini weeli liman qof qatala dilaw ibna cammihi adeershay onogshay wad waan garaabadiisu usaha islaam ogda kan gaalkan rasuulka dilay ari ayha in dilay wari beesantaasa siiyay ana galantay ma gobodaaso adeerkay dhalay waana mujrim aha rasuulka ba dilowsha iska day ahay in dilay intaasa siiyay ari ha islaami markee islaamiya saas weelahay adeershay onogshay lin dili fadahay len gaalka ah Yahuudi oo rasuulka geedilshay dooni. Wa kaana huwa Yaamiin may haaday qad jacala ini weeli liman qof qatala dilay ima camri adeershay onogshay dilow Camra bna Jihaashin dilow juclan ijaaran weeliyahaadi lankaa dili lankaas gaalka ee rasuulka dilshay day intaasa siiyow limaagi daraaddeed yeelan dile Camarka adeershay nogshay maylin dile limaagi daraaddeed kaana huwa Camar binu Jixaashka haaday qaahi qad hamma ini hemihaadi bihi birasuuli ahi rasuulka hemihaadi min alfatki kada dilow birasuulillaahi kadilka dili sala allahu alayh wasalam lanki hemiyahaadi. Fa axraza lamadii kooben hoob islaameen dadkii oo Yahuudi maalsho lagaadaay maalsho malka darnee asfaidaa qaaluu laa ilaaha ila Allah casamuu minii dimaahum amwaalahuma ka dhidi. Faxraza lamadii kooben amwaalahumaa maalshoo koobadeen. Waqasama rasuululaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshe qiibi amwaalal baaqiina baaqiinta maalshoon qiibi bayna almuhaajiriina alawaliin muhaajiriintii hor dhahdi on qiibi khaasatan akhusu khasise khaasatan si goone u ilaa annahu laakin annahu acdaa Abaa Dujaanata ilaa annahu laakin annahu ana nabiya nabag acda nabiy muhaajiriintii oo awaliin haayeen bese walibaalkas ileemay beerogaas dhon aseendooyinka haayeen reer Madiin iyoba beerosho qabana dadka muhaajiriinta beeran lahayne beerogilisa siiyu geedogii muhaajiriinta Ansaar may sameeyena beerogii Ansaarta lahaayeen qaar kumid ee waa muhaajiriinta 5 geed, 10 geed, 20 geed walyakinkabaa goosay lasa siiya jirti bes hoobantaba beertan Banu Nadiir balanqiibi muhaajiriinta geedogii dadki lahaayeen agnagen hortaba caariilay haayena maana ilaa saasu maana ilaa xadiis barakatul xabashiyata geedogi lisi managaa erti maana ani geedakiin bedelay ignaga larisiya kanagdi markii dem rasuulka adiis oo kalen aragaayo si yani yaha dhagaalaytay rasuulka koriiday. Ilaa annahu laakin annahu shaaniya annahu ana nabiya acda nabiyu nabaga sii Abaa Dujaanata kow wa Sahla bna Xaniifin langleeraw lamadaas alansaariyeyni eh muhaajiriin hayne ansaare wasi haniimadii beero walku sii beero ngoy lima Abu Dujaana kasaase Uxud saaxibul acmaamati waa ahay saabi yani waa kay masalan baahay waran baalgoray inta kusurdaa geesaga islaankahay lamadaasa rasuulka walsii lima lifaqrihimaa ansaarta kale wala qabeenayo faqiir ahayna. Waqad kaanat amwaaluhum amwaalu Bani Nadiir yahuud Banu Nadiir eraw maalsho may haatay mimaagi haatee fa Allahu Ilaahay nagay calaa rasuulihi rasuulilah Ilaahay rasuulshiha ka nagi falam yuujif ilmuslimuuna muslimiinta min gulfiina bikhaylin firis Walaa rikaabin gorba geel man gulfiine dagaal saasama ka dhiinu bes sulax leyla ka gaadi manaa yo dhan wal shiri bes guurana leeren baha leylere beerogi dhan rasuulka iskule kolku sifadaa welew oo yacni ehelsheeyaa bilwalkafadan oo kale Banu Nadiir maalshenkeedii ay tileerahay. Wa fii hadihi alghazwati, ghazwadan tan ee anzala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma hadijiyey suurata Alxashri, Ilaahay hadijiyu suuradan suurat Alxashr nimankan Banu Nadiir ay ku hadlaas. Xataa wa kaana Cabdullaahi bnu Cabaas, waqad kaana Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas tamay haaday radia Allahu tacaala canhuma yusamii ini magacaawa haadi haa suurata Alxashri may ka magaaway suurata Bani Nadiira ka magaaway, Yahuudi Banu Nadiir eraay suuradiya ka magaaway, suurada dhom yoon ka magadari may weele suurada yodhay ku hadlaas badanaw. Wallahu aclam bisawaab.